Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Fiqi oo kulan su-aalo ay dadka shacabka ku weydiinayeen qabtay ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo xasaasi ah oo la xiriira musharaxnimadiisa iyo waxa uu kaga duwanaan doono madaxdii ka horreysay ee soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Soo qaybgalayaasha ayaa su-aalahooda waxaa ka mid ahaa uu musharaxa uga jawaabay in badanaa ay dadka shacabka maqlaan dadka u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye. Musharax Fiqi oo arrintaas ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay. Su-aashaas waa igu soo noqnoqotay, marar badan baa la weydiiyey, sababtoo ah waxaa dhaqan noqotay nin kastoo siyaasiya oo Soomaaliya oo raba kursiga ugu sarreeya dalka inuu qabto inuu dad kale ka raadsado hanti uu ku gato bulshada, inuu dad kale ka raadsado hanti uu ku laaluusho si uu kursiga u tago dadka codaynaya. Anigu waxaan isleeyahay runtii waa isku kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay leedahay laaluushka, dhibaatada ay leedahay hogaamiye raba inuu kursiga si xaaraana ku tago inay soo arkeen kana warqabaan. Anigu marka runaantii anoo si dhaba u hadlaya oo aan waxba dafiraynin waxaana qarinaynin, waddan shisheeye oo aan ilaa iyo hadda xiriir la sameeyey oo aan idhi lacag baan idinka rabaa ma jiro. Sababtoo waxaan qabaa kalsoonida ah in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee soo baxay waxna dhiman yihiin aragtida iyo fikirka wanaagsan ay u helin doonaan. Waayo laaluush iyo kursi la gato iyo cod la boobo meeshayna dhigtay waa ognahay, waana ka warqabnaa.
Geesta kale, musharax Cumar Cabdulqaadir Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay waxaa looga baahan yahay siyaasiga u tartamaya xilka u sarreeya dalka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa ninka rabaa siyaasiga inuu dalkan hogaamiyo waa inuu yeeshaa aragti siyaasi ah, waa inuu yeeshaa fikir iyo aragti uu leeyahay dhibaatooyinkan dalkan haysta iyo caqabadaha taagan baan ku xalinayaa. Laakiin uma arko inay tahay in la isku soo sharaxo hebel baan meesha ka saarayaa, inay tahay aragti saxa uma arko. Waayo hebel haddaa meesha ka saarto ee aadan lahayn aragtidii iyo fikirkii iyo qorshihii dhabta ahaa ee dhibaatooyinka dalkan haysta wax looga bedeli lahaa, waxba somaada kordhinin. Muddo dheer baa waxaan kusoo jirnay hebel hebel in lagu bedelo, hebel hana dhaafo, hebel kalaa ka liitaa imaanaya, hebel hana dhaafo, hebel kaloo ka liitaa imaanaya. Laakiin Cabdullaahi, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda muddaxileedkiisii markuu dhammaaday kadib muddo sanada sii joogay, waxaa moodaa shacabka Soomaaliyeed inay jecel yihiin inuu dhaafo.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.